Baarlamaankeyga waanu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaanu ku baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan.
Maanta waxaynu muujinaynaa taageero aynu u muujinayno dowladda aynu walaalaha nahay, dowladda uu xidhiidhka weyn oo qotada dheer inaga dhexeeyo. Dowladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyadeenna lagaga doodo. Taageeradaasaynu maanta isugu soo baxnay.
Waxaan leenahay ictiraafka iyagu wuu soo dargirsaday. Waxa weeyaan, inkastoo dowlad ilahaydba waanu buuxinay, doorashooyinkii baanu ku buuxinay, xusbiyadii baan ku buuxinay, nabadgelyadii baan ku buuxinay.
Ingiriisku haddii la dhado inagu taageero, baarlamaankiisu inagu taageero, innaguna haddii la aan ka codsanaynaa inay haddii la dhado inoo hirgashana. Ilaahay baan baryaynaa inuu ictiraafkaasi inoo hirgalo. Taageero buuxdaan ku siinaynaa arrintaasi.
Qadiyadda Somaliland markaa waa lama taabtaan weeye. Marka hadda waxaan baan uga jeednaa shacabka reer Somaliland inay aaminaan qarnimadooda.
Waxaan leenahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in lana aqoonsado, in lana aqoonsado ayaan ka codsanaynaa. Ingiriiska iyagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha la ictiraafo, ha la aqoonsado, cadowgeeda ha la jabiyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay saaxiibadeena caalamka ee Ingiriisku kuwa aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin dadaalkiina uga gashay ictiraaf raadinta Somaliland.
Inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay inay dowladda Somaliland ictiraaf ku raadiyaan. Sidaa hukuumada sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo marka la eego mawdica juqraafiga ah oo uu dunida kaga yaallo.
Dadka reer Awdal ama reer Boorama waxay kaalin muhiima oo mugla kaga jireen dhisitaankii qaranka. Waxaynu maanta u taagannahay inaynu taageerno oon kalsoonideenna siinno oon muujinno inaynu garab taagannahay xildhibaanadaasi keenay mooshinkaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Somaliland oo la aqoonsan yahay inaynu arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Inaan muujinno taageero aanu muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey ictiraafka Somaliland. Dhammaan idinkana aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from south, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We join with Somalia for a single purpose, to create Greater Somalia. Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay haabaqaada joogtaa.
Walaalayaal, Burco waa hooyadii Somaliland. Marka Somaliland la yidhaahdo, Burco la xasuusanayaa. Burco waa qaranka, qarankuna waa Burco. Maanta waa Axad, waxaynu keligeenu xusaynaa inaynu muujinno inaynu innagu dalka dhallay. Sidaa aawadeed, innagoo og cid kasta oo Somaliland joogta, Burco iyadaa kaga xaq leh dalka. Taariikhda ay ku leedahay Somaliland ka hor waxa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin ka hor, markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii ee rayidka ahayd ilaa tii milatariga ahayd.
Ilaa tii aynu ku dhashannay Somaliland aynu iminka inagu samaysannay ee Somaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaaraysannahay, in dadkeennu ay maanta tabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin ilaa aynu gaadhsiinno halka aynu la doonayno, taas oo ah madax bannaani. Waxa ay Burco higsanaysaa ama ay rajaynaysaa in ay halyeeyayada ka soo baxay sidii halyeeyadii iyada ka dhashay ay Soomaalida taariikh ugu sameeyeen, isla markaana ay Somaliland u aasaaseen, qaar iyada ka dhashayna ay markii horraysay madax ka noqdeen. Maantana waxay diyaar u tahay oo ay higsanaysaa inay halyeeye iyadu soo saartay ay goobjoog ka noqdaan calanka qarannimada ee maalinta munaasibadda madax bannaanidana iyagu ay sudhaan. Taas waxaa caddayn u ah maanta Burco oo muujisay inay tahay hooyada Somaliland. Marka labaadna jiilkii cusbaaya ay soo saartay ay ku guulaysteen inay iyagoo Somaliland la da'a maanta mas-uul ka yihiin degmada Burco oo ay 30 jirro Somaliland la da'a yihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu af iyo adinba ku muujinno inaynu innagu Somaliland dhisnay, inaynu cid walba uga lexejeclo badan nahay, inaynu uga horraynayno. Marka labaadna waxaynu mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo dadaalada ay ka soo kordhisay hannaanka ictiraaf raadinta, isla markaana beesha caalamka iyo guud ahaan baarlamaanka Ingiriiska xubnahaas ka mida ee doodeenna maqashiiyey dadka kala duwan ee iyaga u dhaga nugul. Ugu dambayn, waynu ognahay Somaliland howlo badan baa ka jira. Markaannu shacabka ahayn wax badan baanu saluugsanayn, maantana weli waxbaa jira waxaynu u baahannahay inaynu toosinno. Waxaynu saluugsannahayna waa inta innaga oo ayn waajibkeenna ah ee halkii ay aabbayaasheen soo gaadhsiiyeen aynu doonayna inaynu ka qaadno. Taasna innagaa laynaga doonayaa inaynu walaalaheenna kala duwan sid la mida sidan oo kale sannadaha soo socda Badhan iyo Buuhoodle looga xuso, oo innagu aynu kalgacalka iyo isu soo dhowaynta iyo walaalnimada iyo inaynu Somaliland oo mida samayno. Innagaa intii hadhay laynooga tegey, innaguna inaynu ku qaadno dhabarka waa inaynu ballan qaadno oo saluugga inta hadhay gudaha aynu dhammaystirno. Marka labaad, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu innaga lafteennu isku tashanno. Gobolka Togdheer inuu soo celiyo haybaddii uu lahaa ee uu ku lahaa gobol Somaliland. Maantana waa barbilow. Cidda aynu ka sugayna xaqa u lehna waa jiilka aan annagu hormuudka u nahay. Annagu xaqiinnii waannu ka soo baxaynaa. Waxaanu ognay inaad naga fiican tihiin, waxaanu ognay inaad tihiin geesiyaasha dhabta ah, hable iyo wiilalba ee da'dayada ah ee naga yaryar. Idinkaa dalkan leh, xaq idinkaa ule inaad muujisaan. Haddaynu ka dhawaynana, Somaliland oo dhan innaga inagu daba faylaysaa, waana inoo qirsan yihiin inaynu innagu nahay xamaasadda iyo meesha Somaliland laga dilo lagana istaari karo. Taa walaalayaal ogaada, marna ha ka tanaasulina. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Halkan markaynu ka dhaqaaqno waxaynu tegaynaa xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay. Halkaasaynu ku ducaynaynaa, dadkeenna abaaraha ugaga ducaynaynaa. Qaadhaankii abaarahana waxaynu doonaynaa inaynu ku yaboohno oo guddiga gobolka Togdheer inaynaan u muuqanin dad iyagoo dadkoodii haraadan xaflaydaysanaya, laakiinse guddiga abaaraha gobolka Togdheer ha qaadhaankiina ku soo hagaajisaan, haddaad tihiin ardayda iyo haddaad tihiin ganacsatada iyo haddaad tihiin shaqaalaha kale. Annagoo dawladda hooseana hormuud baanu ka nahay. Meeshii aynu ku buddignay Somaliland ayaynu hadhowna ka sheegaynaa inaynu calanka qarannimada ka taagi doonno caasimadda Somaliland ee mustaqbalka ay noqon doonto.
Waxaynu fariintan u diraynaa dadka kala duwan ee caalamka. Waxaynu fariintan si gaara ugu diraynaa waddanka Ingiriiska iyo xildhibaanadiisa oo ahaa meeshaan ka imi. Marka in yar bay dul qaadanaysaan oo aan fariintiina ku gudbinaya annagoo idinka idin matalaya. Today, as a citizen of Somaliland, we would like to express our gratitude to the Member of Parliament, the British Parliament, for debating Somaliland recognition. We send in a special thanks to Gave Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali for supporting Somaliland for independence and recognition. Somaliland has fulfilled The international requirement for sovereign state, it has a permanent population, defined border, flag, currency, and a national army. Today it is time for international community, including United Nations and African Union, to recognize Somaliland as an independent state. Somaliland is the only democratic country in the Horn of Africa where regular elections were held. These elections were fairly and impartially witnessed by international observers from Europe and Africa. The government of Somaliland and the people of Somaliland have done everything with their power to gain the international recognition over the last 10 years. And it's time to Somaliland and how it's a beacon of hope for many countries to recognize its unwavering commitment to democracy, peace, human rights, and obedience to the international law. The UK can take the lead in this regard, and we hope this position and I hope that the positive outcome will emerge from UK Parliament, which could lead the rest of the world to recognize the statehood and the independence of Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kii diidayow, kii diidayow. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Sharkiinna, sharkiinna Soomaaliyay, sharkiinna Ilaahay haynaga duwa, Ilaahay haynaga qabto sharkooda, Allah haynaga qabto, Ilaahay sharkooda hayna qabto, Ilaahay hayna garansiiyo iyagada iyo innagaba sida wanaagsan. Waxaynu ahayn laba dal baynu ahayn, laba dal, laba dal baynu ahayn oo midoobay. Waynu askara weynay, waana xasuuqdeen. Waanu garanaynaa sidii aana noo gasheen walaalahayo, aabbayaashayo, hooyooyinkayo iyo carruurtayadii sida u mariseen waanu loognahay. Nagamana baxayso, nagana ma baxayso. Taariikhdaanu ugu sheegnay kuwa yaryarna, kuwa yaryarna taariikhdaanu ugu sheegnay. Dowladda iyo dadweynaha Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, dowladda Ingiriiska, baarlamaanka, dadka Somaliland dagaalkii labaad inay empire-kii British Empire inay difaaceen baanu u sheegaynaa. Dadka yagani annagaa difaacnay British Empire-kii. I want to remind the British, the government of Brit of UK. I want to remind them, the parliament and the people of UK, that the people of Somaliland have protected, defended the British Empire. Now it is your turn to recognize fully the Somaliland, the Republic of Somaliland. It is your turn.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta reer Shiikh waxay muujiyeen qarannimada Somaliland, waxay muujiyeen inay yihiin dad dhiig leh, waxay muujiyeen inay Somaliland mid tahay, waxay muujiyeen inay midaysan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha reer Shiikh, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ardayda barbaarta ee da'yarta ee isa soo xilqaamay, ee isa soo habeeyey, ee isa soo abaabulay. Allah yadiika alcaafiya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii qarankan Somaliland meel dheer baa laga keenay. 1991kii buu xornimada qaatay, Burcaa lagaga dhawaaqay, shan madaxweynaha soo maray. Calan buu leeyahay, ciid buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay. Dhammaan haykalkii dowladnimo waa u dhammaystiran yahay. Biidni illaahi tacaalaa ayaamaha soo socda waa la ictiraafi doonaa.
Waxaanu bartan fariin ugu diraynaa ummadda beesha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaanu leenahay Somaliland way tashatay, Somaliland way tashatay, Somaliland socdaashoo samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa. Waa bacad baad taagan tihiin. Waxaan filayaa fariinteenaasi inay gaari doonto xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee qadiyadeenna keenay baarlamaanka Ingiriiska. Isagana waxaan leenahay Ilaahay diinta Islaamka ku soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.